Fihime Yuusuf Qunje iyo weliba Cabdinaasir Suula iyo weliba Generaal Morgan, aad baan idiin salaamaya. Weliba generaalka aada iigu salaama. Qofka sidan leh waa qof sheeganaya inuu Somalilander yahay, islamarkaasina dhex jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana Sabaax Cabdi Ibraahim, waana gabadha uu qabo xildhibaanku. Mahdigii cadceedda iyo weliba cadceedda laga cabsanayayo, garxajisnimada ayaa awood leh. Qofka sidan leh cid kale ma aha, waa Sabaax Cabdi Ibraahim oo soo dhigaysa calanka Soomaaliya iyo weliba ubaxyadaasi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed. Hawada Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka, diid ama yeel. Hambalyo wasiirka duulista iyo hawada dalkeena. Qofka sidan leh cid kale ma aha, waa isla Sabaax. Waxay sidoo kale hoosta ka raacaysay Muuse Biixi oo la soo galay Kenya heshiis iyo qosol. Daawadayaal, qodobadan aad maqlaysaan waxay hordhacu yihiin warbixin aanu ka samaynay Sabaax Cabdi Ibraahim. Waa tuma gabadhan uu xildhibaankani qabo, islamarkaasina Xamar ka degta? Waxaad ka maqli doontaan aflagaado ballaadhan oo ay geysatay Faysal Cali Waraabe oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiye ruuxi ah oo shacabka reer Somaliland ay aada u jecel yihiin, iyo weliba shakhsiyaad kale. Halkan waxaad ku daawan doontaa warbixin aanad hore u arkin. Kusoo dhawaada warbixintaasi.
Haweenay xun baa tahay, hooyo baaqataa tahay, ismahaysataa tahay, ma hanuunsataa tahay, hamba laga dhintaa tahay, hilib khaayisaa tahay, hoyo waalan baa tahay, hed la soo diraa tahay, belo hooliflaa tahay, haragada laxooree harawaajahaa tahay, huudhaydh ayaa tahay, seexaarad laga guray, ninkii hoorri baa tahay, hadalkiisii baa tahay, hargab soconayaa tahay, hindhisiya waxbaa tahay, haddeer aanan sheegi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada sir daahsoon oo aad sugaysay muddo dheer iyo muddo gaabanba, oy mujtamac badani ay u dhigal nugul yihiin, kuna ogaanaysid cadowga Somaliland waa kuma, halkee ayaa uu ku nool yahay cadowga Somaliland. Maxaad muddo dheer aad u ogaan weyday cadowga Somaliland? Gabadhani waa xaaska siyaasiga wejiyada badan ee Ismaaciil Hurre Buuba. Gabadhani waxay ka mid ahayd kaatariyiintii ugu waaweynaa xusbiga Waddani u ololeyn jiray, markii dambena maryaha tuuray. Sabaax Cabdi Ibraahim waa xaaska Ismaaciil Buuba, waa dadkii xumaanta Somaliland ka dhex waday xilligii jabhaddii Caare ay jirtay. Sabaax Cabdi Ibraahim waxa ay ka shaqaysaa siyaasadda xusbiga Waddani ee farmaajaysan ee ay iyada iyo xaajigeeduba iyo weliba xusbiga Waddani badankiisu ay ka siman yihiin. Sabaax markii ay tagtay magaalada Xamar, waxay sawirro ay ku faanayso oo cidna aanay waxba kaga qaadi karin oo ay la sawiran tahay Mahdiga Xamar ay soo dhigtay baraha bulshada, gaar ahaan barta ay ku leedahay Facebooka. Sidoo kale Sabaax waxa ay haddana soo dhigtay baasaboor diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya leedahay oo iyada lagu siiyey hawsha ay iyada iyo odaygeeduba ay ku jiraan. Isku soo wada duubo, waxaaba waxaa ka sii daran haddana Sabaax inay sheegtay inay tahay musharax golaha deegaanka ah oo ka sharaxan isla xusbiga Waddani gudihiisa. Waan ognahay inaanay cidna dooranayn, sidoo kale waan ognahay inaanay Sabaax iyo kuwa la nooc ahiba aanay Somaliland waxba ka qaadi karin haba yaraate ee. Xigmadda keliyata ee meesha ku jirta ayaa ah waa inuu xusbigii Waddani fashil yahay wakhti xaadirkan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa ay baraha bulshada soo dhigtay Sabaaxa aflagaadayn ay u geysanayso dadka qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay, isla mar ahaantaana taariikhda Somaliland wax weyn ka og. Waxa ay barteeda ku aflagaadaynaysay dadka kale ah Suldaan Iskama Jiidhe, Sahre Halgan Iyo Qadan Qaran. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay aflagaadaynaysay Sahra Halgan oo lagu tiriyo dadka taariikhda Somaliland sida weyn ugu dhuunta daloola, isla mar ahaantaana kala yaqaana dadka Somaliland iyo weliba deegaanadooda. Haddaba barnaamijka qaybtiisa labaad waxaa halkaasi inooga sii wadi doonaa.
Mahadsanid. Kusoo dhawaada qeybta haddaba ugu xiisaha badan iyo weliba waxyaabihii ay soo dhigtay baraheeda bulshada. Waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo ay si xun aflagaadaynayso. Waxaa ka mid ah dad kale iyo weliba sidoo kale waxyaabo layaab leh oo ay soo bandhigtay. Kusoo dhawaada Fihime Yuusuf Qunje iyo weliba Cabdinaasir Suula iyo weliba Generaal Morgan. Aad baan idiin salaamaya, weliba generaalka aad iigu salaama. Qofka sidan leh waa qof sheeganaya inuu Somalilander yahay, islamarkaasina dhex jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana Sabaax Cabdi Ibraahim, waana gabadha uu qabo xildhibaanku. Mahdigii cadceedda iyo weliba cadceedda laga cabsanayayo, garxajisnimada ayaa awood leh. Qofka sidan leh cid kale ma aha, waa Sabaax Cabdi Ibraahim oo soo dhigaysa calanka Soomaaliya iyo weliba ubaxyadaasi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed. Hawada Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka, diid ama yeel. Hambalyo wasiirka duulista iyo hawada dalkeenna. Qofka sidan leh cid kale ma aha, waa isla Sabaax. Waxay sidoo kale hoosta ka raacaysay Muuse Biixi oo la soo galay Kenya heshiis iyo qosol. Sharaf uma hayso madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha ay caasimadda ay ku sugantahay madaxweynaha ka ah iyo weliba madaxweynaha dhabta ah ee dalka Somaliland, balse waxay kor u qaadaysaa mar walbana sarraysiinaysaa oo weyneynaysaa dowladda itaalka daran ee Soomaaliya ee fashilantay iyo weliba madaxda halkaasi joogta ee ku fashilantay Soomaaliya. 23-kii Disembar Sabaaxa waxay soo dhigtay hadalkiio kooban: "Soomaaliya ha noolaato." Calanka Soomaaliya iyo ubaxyo iyo weliba wadnayaal ayay soo dhigtay, iyadoo sheegaysa inay hadalkii oo kooban Soomaaliya ay tahay, islamarkaana Soomaaliya ay leedahay ha noolaato. Balse mar qura kuma arkaysid profilkeeda iyo weliba bogageeda calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waa dalka ay ku nooshay ee dhex taxtaxaashinayso. Tanina waxay ka turjumaysaa nacaybka ay dalkeeda u qabto iyo weliba siday ugu foogan tahay inay Soomaaliya ammaanto, taasoo ka turjumaysa siyaasadda xaajigeeda iyo weliba xisbiga Waddani. 16-kii Noofembar 2020 Sabaax Cabdi Ibraahim waxay tidhi: "Aniga iyo in adeerkay Mahdi Maxamed Guuleed waxaanu idin salaamaynaa kowdhaha, howluhuna sidii loogu talagalay ayay u socdaan, insha Allah tusan iyo khayr." Waxay markani soo dhinac taagtay Mahdi Maxamed Guuleed oo ay sawirka kula jirto. Waa sida ay waxwadee calanka buluugana ka dambeeyo. Bal aynu hore uga soconno. Cajiib baad u soo bixi doontaa haddii aad warbixintani dhammaysato, fajacna waad ka qaadi doontaa arrintan gabadha Morgan salaamaysa ee leedahay si weyn igu salaan, taasina macnaheedu tahay inay ku faraxsan tahay shacabka reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee Generaal Morgan markii uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay uu dhibaatada u geystay iyo weliba shacabka reer Somaliland ee dhibaatada loo geystay. Bal aynu eegna markan. Sabaax waxay markan ka hadlaysaa dhalinyaro Somaliland ayay soo qaadatay. Sida sawirkan idiga muuqda, waxaad halkan ku arkaysaan Suldaan Iskamijiidhe iyo weliba Ilhaan Hani Indho inan la yidhaahdo oo TikTok ku jira iyo Sahra Halgan. Waxaanay soo qortay: "Dadkani ma Soomaaliba?" Calaamad su-aal ayay soo saaratay, isla markaasina calaamado yaryar oo far ah ayay afka ka gelisay wiilka iyo labada hablood xaggan xiga, taas oo ku tusaysa inay wiilashan iyo gabadhan iyo weliba Sahra Halgan ay kasoo horjeedo amaba ay nacayb u muujinayso, isla markaasina ay salaan weyn u dirayso Generaal Morgan. Haddii aynu dib u eegno, Suldaan Iskamijiire iyo weliba gabadhaha yarare kale ayaa dhowaan iyagu yidhi qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya ayaan ku faraxsanahay, balse iyaduna waxay leedahay Generaal Morgan aada igu salaama, aad baan ugu faraxsanahay, taasoo u dhiganta inay leedahay dadkii reer Somaliland u xasuuqay aad baan ugu faraxsanahay amaba waan ku taageersanaa inuu wakhtigaasi sidaa geysto oo dhibaatada u geysto. Gabadha sidaan u hadlaysa waa isla Sabaaxdii aynu ka sheekeynaynay. Bal markan maxaynu soo qaadan doonaa? Ma ogtahay inay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda Talada dalka Soomaaliya laga xayuubiyey, wakhtigiina uu ka dhammaanayo, ay sawir la soo gashay. 24-kii Nofembar 2020, Sabaax Cabdi Ibraahim iyo weliba Farmaajo ayaa soo dhinac taagay, iyadoo ku soo qortay: "Anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, salaan caafimaad qabta naga guddooma." Calanka Soomaaliya iyo weliba ubaxyo yaryar oo wadnayaal ku sawiran yihiin ayay soo raacisay. Taasina waxay ku dusaysaa gabadhan inay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanay xitaa magaciisa iyo weliba madaxweynenimo toonna aanay ugu yeedhinin, iyadoo sharfaysa Farmaajo, islamarkaasna aflagaadiinaysa madaxweynaha Somaliland, islamarkaasna ay Hargeysa ku sugan tahay. Bal markan ku soconno. Mar kale waxay soo dhinac taagtay gabadhan oo iska jecel inay sawiro la soo gasho madaxda Soomaaliya ee ku fashilantay Soomaaliya. Waxay markale soo dhinac taagtay 17-kii Noofembar 2020 gabadha uu qabo Farmaajo ama xaaska Farmaajo. Waxay tidhi: "Aniga iyo habarwadaagtii ahna marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Marwa Saynab Cabdi, waxaanu leenahay waan salaamana, waxaanu yeelanay sheeko dheer oo farxad leh." Markan sawirkana waa kan waxay la soo gashay gabadhaasi. Mar walba waxay jeceshahay inay Soomaaliya ay laabta ka ogaato, balse Somaliland dadka jooga si weyn ayay u aflagaadaynaysaa. Waad yaabi doontaa markan yaan ku soo wadaa Faysal Cali Waraabe, oo ah runtii mujaahid dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaa, islamarkaasna diiday inuu Soomaaliya u aado, uu hoos tago Farmaajo iyo khayrkii, islamarkaasna qarankiisa mar walba difaaca, ayay si weyn u aflagaadaysay. 19-kii Noofembar 2020, Sabaax Cabdi Ibraahim waxay soo dhigtay warbixintan. Waxay tidhi: Si aad u waalato ayaad garan laadahay, waalidii baa kaa xishootay, haddana ma fayoobid. Isbitaalkii manakobiyadana haddii lagu geyn lahaaba maba shaqaynayo, bay tidhi. Hadeer aabbahana toddoba inkaar ah buu kaaga dhintay, bay tidhi. Markaa sidee lagu odhan karaa, sidee lagu odhan, bay tidhi, kiniin ma tihid oo lagu liqi maayo? Masiibooyinka Soomaali ku dhacay ayaad ka mid tahay, Faysal Cali Waraabow. Lama garanayo sababta ay Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ixtiraam iyo sharaf weyn ka dhex mudan bulshada Somaliland, ay u aflagaadaynayso amaba ay sidan ay ugu bahdilayso baraha bulshada. Balse gabadhan ayay dad badan yaaban yihiin oo ay leeyihiin: tolo gabadhan maxaa loo qabsan waayey ama maxaa ummadda looga qaban waayey? Cajiib intan ma aha, bal aynu kusii soconno. Adigaa yaabi doona. Warbixintan like inoo saar, inoo sii share garee, fadlan la wadaag asxaabtaada kale. Bal markan aynu soo qaadanno, waxaynu soo qaadan markan Sahra Halgan. Isla dhowaan bay ahayd markii Sahra Halgan ay xaflad ballaadhan oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ka difaaca baraha bulshada ay ku qabsadeen caasimadda Somaliland, Hargeysa, islamarkaasna Sahra Halgan ay dhalinyaradaasi sharaftay kanana qayb gashay. Balse gabadhani Sabaax Cabdi Ibraahim ayaa soo qaadatay videogaasi, waxaanay ku soo qortay qoraalkan iyadoo aflagaadinaysa Sahra Halgan. Waxay tidhi: "Ayaa ka dhex dhamow ummadda Soomaaliyeed, fataalad ayaad tahay, uskag weyn. Horta furahaagan aad moodo inay miina kaaga qaraxday miyaanad arag? Oromo ayaa tahay." Waxay sidoo kale tidhi: "Meelahaagaa way weyda ka hay amaba ka baroro. Aniga iyo weliba waxay la tahay inaad Oromo tahay oo aad waxaan ku odhan lahaa aada u soo baroro, Sahra Halgan, haddaad tahay." Dadkan ay aflagaadaynaysaa Hargeysa ayay kula nool yihiin. Shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay saa u aflagaadaynaysaa gabadhani. Bal aynu hore ugu sii soconno. Mar kale waxay soo qaadatay sawir ama warbixin aan anigu aan leenahay dhalinyaro ahaan Somaliland, isla markaasina ay boggooda Facebook soo dhigtay. Warbixintaas oo TV-ga qaranku noo soo bandhigay, isla markaasina ahayd video aanu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee baraha bulshada qarannimadooda iyo dalkooda ka difaaca aan isugu keennay, isla markaasna aan anigu soo qabanqaabiyey oo wixii qarasha iyo waxyaabihii ku baxay oo dhan aan goobtaasina ka sheegnay, isla markaasna aan juhdi badan iyo dadaal badan gelinay. Balse iyadoo naga xishoonin oo dhalinyaradaasi aflagaadaynaysa ayay waxay soo qortay: "70,000 oo dollar miyaanay idinku finayn?" Balse lama garanayo 70,000 oo dollar meesha aan ku qaadanay iyo weliba ciddaana siisay. Xafladdana waabana ka sheegnay in ay ahayd mid qabanqaabadeeda aan anagu iska lahayn, balse dowladda aanay wax garab ah iyo wax lacaga toona ku bixin oo aanay dhalinyartaasi aanay u qeybin amaba aanay xafladda ka kafaalo qaadin. Kaafiye kala dheeri. Gabadhan aynu kusii soconno.
Markan waxay soo qaadatay Qadan Qaran oo ah gabadh runtii bulshada Somaliland dhexdeeda aada looga ixtiraamay, isla markaasna xafladaasi dhalinyartaasi kala qaybgelaysay. Waxay Qadan Qaran halkaasi kasoo jeedisay xaflad ballaadhan oo aada u xiisa gelisay bulshaweynta maskaxda ka fayow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Balse Sabaax Cabdi Ibraahim oo ah isla gabadha waxaan oo dhan samaynaysa, islamarkaasna u aflagaadeynaysa, islamarkaasna u sharfaysa madaxda isku sheega Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka ay isku beesha yihiin, ayaa waxay soo qaadatay Qadan. Waxay tidhi: "Bacaac bacaadaasaad haysaa," bay tidhi, "maxaad ku qaaxa beeshay? Maxaase kaa qaylinaya?" Waa wax lala yaabo aflagaadada ay u geysanayso Qadan Qaran, ummadda reer Somaliland ka kasbatay kalsooni fara badan iyo weliba ku ammaaneen siday u garab taagantay dhalinyarteeda, aynay ugu taagantay inay difaacaan dalkooda. Waayahay, bal waad yaabasa haddii kusii dhex jirno warbixinada iyo wararka ay gabadhani qortay. Waa wax runtii laga xishoodo oo ceeb ah, isla markaasina la yaaban yahay gabadhani waxa loo qabsan laayahay. Bal markanaynu eegno iyadoo calanka Soomaaliya hoos taagan. Sabax waxay soo qortay 17-kii Disembar 2020, iyadoo calanka Soomaaliya buluugaa soo raacisay qoraal, islamarkaasna ubaxya soo raacisay, sidoo kalena calanka Soomaaliya hoos taagan: "Dhashii ibedeli lahayd weli may dhalan." Allah hayaay, gabadha waxaan oo dhan samaynaysa waxay ku leedahay: "Xildhibaan ayaan doonaya, Hargeysaan doonaya inaan xildhibaan ka noqdo, isla markaasina Hargeysa ayaan doonaya inaan ku dhex taxtaxaashiyo." Waa wax aada loola yaabo. Waxaad xagga dambe ku daawan doontaan video idiga yaabi doona oo aad la yaabi doontaan gabadhaasi oo dad gooniya caayaysa, islamarkaasna aflagaadeynaysa, islamarkaasna live kasoo dhex gashay iyadoo suuqa Hargeysa bartankiisa maraysa. Videogaas ayaynu daawan doonaa. Dawdeel, aada nooga raalli noqda, videogan halkan ma soo geli karno. Waxaan doonaynaa inaan warbixin labaad oo aan diyaarinayno gordhow aan ku soo dari doono, islamarkaana aan idiin soo bandhigi doono videoyadaasi iyo gabadhaasi arrimo kale oo khuseeya.
Naagtu qayla badanaa, ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaado naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weyne miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba talow meyninkeedii muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badana, hadba geesuu carartee macarsaayo falanbaa miyaan kabuhu goynayn? Haddii aan xanaaqoon diinteeda caayana, hadhow baa islaantaa loo baroran doonaa.